Yaa tahay adiga? Who are you? Taagan tahay indha adeegaaga media inta timaada aad qaylinaysa, aad leedahay "Aniga waa muxuu ahay xuquuqdee?" Xuquuqdaada meesha looga dhacay waa tee? Yaa tahay adiga? Who are you? War Soomaaliya haddaad tahay, walaalow gacal iyo walaalay gacaliso, baasboor Soomaaliya dalkan ku soo gal.
War laga soo xigtay safaaradda Maraykanka ay ku leedahay Muqdisho ayaa muujinaya misna lagu qeexay in la jabsaday nidaamka e-fiisaha ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana lala baxay xog shakhsiyadeed oo muhiim ah, taasi oo dhinaca kala abuurtay qalqal soo food saartay xubnaha ajaanibta oo ay ku jiraan diblomaasiyiinta dowladda Maraykanka. Safaaradda Maraykanka ayaa sheegtay in ay la socoto arrintan, balse ay weli xaqiijin karin in xogta muwaadiniinta Maraykanka ah ay ku jiraan kuwa laxaday oo ay wadda iminka baaritaano deg deg ah. Waxaa kaloo uu sheegay Maraykanka in tallaabadan ay dhinaca kale saameynayso arrimaha socdaalka iyo sidoo kale muwaadiniintooda ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Qoraalka waxaa lagu yidhi: waxaa suurtagal ah in xogta shakhsiyadeed loo isticmaalo si qaldan. Waxaan ku dadaalaynaa inaannu xaqiijino arrintan inagoo aan kaashanayno dowladda federaalka Soomaaliya. Warka la helay ayaa sheegaya in weerarka lagu qaaday nidaamka e-fiisaha uu sababay in xogta in ka badan 35,000 oo qof oo ay ku jiraan muwaadiniinta Maraykanka lala baxay xogtooda macluumaadka oo ay ku jiraan adreysyada iyo sidoo kale guryahooda. Dowladda Soomaaliya weli maysan ka soo saarin wax macluumaad ah iyo sidoo kale jawaab oo ku saabsan jabsashada nidaamka e-fiisaha ee dhacday saacadihii ama maalmihii lasoo dhaafay. Arrintan ayaa dhinaca kale qalqal weyn ku abuuraysa nidaamka e-fiisaha in uu sii shaqeeyo, kaasi oo markii horeba qeybo ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah maamulada ka dhisan gudaha dalka Soomaaliya ay si weyn u diidanayeen. Xogta la jabsaday waxa ay ka koobneed magacyada xubnaha ajaanibta ah, sawirada, taariikhda iyo sidoo kale goobta dhalashadooda, ciwaanadooda ama iimeyladooda, xaaladooda guurka iyo sidoo kale ciwaanada guryahooda. Maraykanka ayaa tilmaamay in arrintan uu si weyn uga walaacsan yahay, isla markaana loo baahan yahay cid qaada mas'uuliyaddeeda. Dowladda federaalka Soomaaliya oo soo kordhisay bilo ka hor nidaamka e-fiisaha ayaa sheegtay in tani ay sare u qaadayso madax bannaanida iyo qabka dowladnimada Soomaaliya, isla markaana qof walba oo sita baasaboor aan ahayn midka Soomaaliga ah looga baahan yahay in uu soo dalbado fiisaha Soomaaliya inta uusan soo gelin dalka. Waxaana dowladaha iyo shirkadaha duulimaadyada intaba lagu amray in ay ogaansamaan go'aankaasi ama tallaabadaasi. Goobaha ay sida weyn u saamaysay waxaa ka mid ah Somaliland oo arrintan si weyn uga qeeladhaamisay maalmihii lasoo dhaafay. Puntland ayaa sidaasi oo kale diidaneed, balse waxaa soo korortay iminka in nidaamkiiba la jabsaday oo lala baxay xogihii xubnaha muwaadiniinta ee qaabka e fiisaha online-ka ku soo dalbaday. Lama oga halkay ku dambeyn karta xaaladani.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.